Mustafa Maxamed Daahir, gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa tilmaamay in muddo dheeriya lagu daray diiwaangelintii degmada Hargeysa.
Tixgelin gaar ah, isla markaana diiwaangelintu kasii socoto ayaama cayiman oo ah muddadan soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu kordhiyey lix goobood. Afar ka mid ah lixdaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cishaa, laba goobood oo ka midana waxay ka socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ama berri ma ahee saan dambe. Afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso waxay kala yihiin iskuulka Gandhi, goobta iskuulka Gandhi, goobta kantaroolka hore, kantaroolkii hore, goobta suuqa Jaamac Gunti iyo goobta Abaarso. Afartaa goobood waxay diiwaangelintu kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis oo beriya, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee Ina Bakeeri iyo Dhalinta Kacaanka ama 31-ka May, iskuulka 31-ka May, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ee soo socota ama berri maaha saa dambe haddii la yidhaahdo. Degmada Axmed Dhagax iyadna sidoo kale waxaa diiwaangelintu ka socon doontaa lix goobood oo kale ah Faadimo Biixi, Barhka, Jaamacadda Hargeysa iyo Abaar Caana Leh. Afartaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood, rugta Bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmi doona Jimcahan soo socda, berri mahaysaan dambe haddii la yidhaahdo. Axmed Dhagax haddii mar labadan ku celiyo, lix goobood oo afar ka mid a ay diiwaangelintu sii socon doonto 3 cisho, laba ka midana ay socon doonto 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. Afarta goobood ee 3 cisho sii socon doontaa waa Faadimo Biixi, goobta Barhka, goobta Jaamacadda Hargeysa iyo goobta Abaar Caanale. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmaya ka socon doon kasii soconta diiwaangelintu kasii socon doontaana waxa weeyaan rugta Bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey. Degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamuud Haybe waxa ay diiwaangelintu kasii socon doontaa toddoba goobood oo kala ah xanaanada Maxamed Mooge, goobta Star Business Center, goobta Jarta Airportka, goobta iskuulka Qudhacdheer iyo goobta Fooqa Jarrato. Shantaa goobood waxay kasii socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaya Khamiista berri, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kala ah Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, 7 cisho oo ka bilaabmaya Jimcaha ayay diiwaangelintu kasii socon doontaa haddii la yidhahdo. Degmada 26-ka Juun, goobaha la kordhinayo ama ay diiwaangelintu kasii soconayso degmada 26-ka Juun iyagana waa lix goobood oo afar ka mid a ay 3 cisho sii soconayso oo ka bilaabma berri iyo saa dambe iyo Sabtida. Laba goobood oo kamidana ay kasii socon doonto muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha haddii ay beydmo. Afarta goobood ee saddexda cisho ee beri ka bilaabmaya ay kasii socon doonto waxaa kamid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, MCH ka Xawaadle, MCH ka Xawaadle e iyo Daloodho e iyo goobta madrasadda Alraxma. Afartaa goobood waxay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kale ah Ina Aamin iyo xarunta 26-ka Juun waxay ka socon doontaa ama diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa haddii Ilaahay idhaahdo maalinta Jimcaha. Degmada Gacanlibaax iyadna sidoo kale waxa lagu ama diiwaangelintu ka socon doontaa 3 cisho ah afar goobood oo kale ah Hodan Hilis, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur. Aan ku celiyay mar kale, afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso degmada Gacan Libaax waxa weeyaan Hodan Hilis, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur. Saddexdaa cisho oo ka bilaabmaya beri Khamiista iyo Jimca iyo Sabti haddii la haydha. Labada goobood ee 7da cisho ee Jimcaha ka bilaabmay kasii soconaysa waxaa ka mid ah kaalinta Ina Galan iyo goobta ku taala waaxda Gacan Libaax. Labadaa goobood waxay diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya haddii ay beedmo maalinta Jimcaha. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa in ilaa maanta oo ah maalintii noogu dambeysay afartii cisho ee diiwaangelintu ka socotay degmada Hargeysa in si habsami iyo nabadgelyo leh ay noogu socoto, islamarkaana wax dhibaatooyin oo ka dhacay aanay jirin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, marka laga tago culeysyada xagga farsamo iyo shaqo ee la xidhiidha goobaha hawsha ay ka socoto. Taana commissionku had iyo jeer uu isku dayayey inuu kolba sidii macquul ah uu uga jawaabo wixii cabashooyina ka yimaada. Runtiina commissionku had iyo jeer wuxuu ku dadaalayaa qof walba oo Somalilander ah in uu helo xuquuqdii diiwaangelineed iyo doorasho ee uu lahaa. Inkastoo haddana had iyo jeer ay jiraan caqabado xagga dhaqaalaha iyo wakhtiga ah oo weliba xilligan iminka aan joogno commissionka hor yaala, oo runtii ah waxyaalaha ugu weyn ee dabraya in dhammaan baahiyaha oo dhan la wada daboolo. Waxaan rajeynayaa muddadan aynu ku darnay ee kooban in ay inaga dabooli doonto culeysyada kala duwan ee aynu soo sheegnay, ama goobaha aynu ku darnay ay wax badan ka qaban doonaan dadka badan ee hadda sababka taagan ee ka warwarsan in ay fursadda heli waayaan.